Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee ku xiran janaalka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qaybta koowaad ee filimka Captain America, waxaana la sameeyey 2012-ka. Wixii ra'yi, fikri, dalab intaba waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Waxaan idinkugu soo jawaabi doonaa sida uga habboon. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaynu aragnaa goobtan in cimiladeeda aad ay u xun tahay. Sidoo kale diyaarad ayaa ku aasan halkan, waxaana halkan yimid saynisyahanno si ay u helaan macluumaad ku saabsan diyaaraddan. Kooxda cilmi baaristu waxa ay nadiifinayaan aagga diyaaradda si ay u galaan diyaaradda. Ugu dambeyn waxa ay galeen diyaaradda. Aad ayay u adkeyd in la galo halkaas. Xubno ka mid ah kooxda cilmi baaristu ayaa iftiimiyey shaygani, wuxuuna u egyahay gaashaanka Captain America, sababtoo ah wuxuu ahaa buluug iyo casaan dhexdana kaga yaala xidigta. Hadda waxa ay huwaan dhammaantood inuu yahay gaashaanka Captain America, laakiin waxa ay la yaaban yihiin halkan sida uu ku yimid. Su'aalo badan ayayna isweydiinayaan. Hadda sheekada filimka dib ayaa loo celinayaa. Halkaasi ayaa lagu arkayaa magaalo ay askarta Jarmalku ka talinayeen. Taliyahoodu waxa uu raadinayaa shay qadiimi ah oo daahsoon. In muddo ah markii ay ku guuleysan waayeen inay helaan shaygaas kadib, taliyaha laftiisa waxa uu bilaabay inuu isaga raadiyo, wuxuuna u soo baxay sida uu la kulmo odaygan. Halkan waxa uu ku helay Crystalline Cube, wuuna soo qaatay isagoo og inuusan ahayn midka dhabta ah. Taliyaha ayaa isla markii jebiyey Crystalline Cube, kaasoo aan ahayn midka dhabta ah. Markaas waxa uu weydiiyey odayga midka dhabta ah halka uu yaalo. Odayga wuxuu ahaa mid macangag ah, waa uuna diiday inuu u sheego. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha isaga laftiisa ayaa bilaabay inuu raadiyo, wuxuuna arkay gidaad aad u qarsoon, waxaana ku yiilay badhan yar. Marka uu soo dhowaadana waxa uu riixay badhankii, islamarkaana sanduuqa waxaa ku jiray Crystalline Cube-ka dhabta ah, waxaana uu ifayaa sida xidigaha oo kale. Hadda goobtu way ka soo jeesatay. Hal sano ayaa ka soo wareegatay dhacdadii ugu dambeysay. Halkan waxaa lagu arkayaa wiilal badan oo dhalinyaro ah, waxaana ku jira wiil lagu magacaabo Steve, isaguna waa aktarka filimka. Steve riyadiisu waxaa weeye mar uun inuu ku biiro ciidamada Maraykanka. Hadda looma dooran inuu ku biiro ciidamada jirkiisoo aad u yar awgeed. Steve isaga oo murugaysan hadda wuxuu la kulmayaa sarkaal lagu magacaabo Bucky Barnes. Steve ayaa u sheegay inaan la ogolaanin inuu ku biiro ciidamada, mana dhicin inuu la shaqeeyo ciidamada. Steve waxaa loo diiday in badan inuu ku biiro ciidamada. Kadib Bucky Barnes wuxa uu sheegay inuu tusi doono caawa wax ka farxin doono asaga markuu u arko. Habeenkii marka la gaaray, labadooduba waxa ay soo gaareen xafladda. Habeenka oo dhanna waa ay raaxaysanayeen. Steve isaga oo socda wuxuu isku dhex arkay sawirka kooxda ciidamada militariga. Markale u sheegay Bucky Barnes inuusan weligiis ku biiri doonin ciidamada sababo jira awgeed, balse mar uun uu jecel yahay inuu ku biiro ciidamada si uu difaaco dalkiisa. Dhakhtarkani ayaa isna maqlayay sheekadooda. Si kastaba ha ahaatee, Steve wuxuu ogaa isla waqtigaani in goobtani lagu qorayo saraakiil ciidamada militariga. Markiina wuxuu bilaabay inuu soo aado si uu isu diiwaangeliyo, balse markuu uu gudbiyey foomkiisa, ninkani ayaa ka diiday, wuxuuna shaaca ka qaaday in mar badan foomkani la soo celiyey. Dabadeed waxaa yimid dhakhtarka, kaasoo dhegeysanaya sheekadooda. Sidoo kale dhakhtarkaasi wuxuu ahaa saynisyahan, wuxuuna wareystay Steve, islamarkaana wuxuu ku shabadeeyey qaabkiisa. Steve qudhiis ilaa iyo hadda ma oga sababta uu u doortay saynisyahanka. Hadda goobtu wuxuu isu rogtay xero ciidan. Taliyaha ciidamada ayaa halkaas soo gaaray, korneelka iyo gabadha kaaliyihiisa Peggy Carter. Korneelka wuxuu u sheegay saynisyahanku in ciidamada loo xir saaray howlo badan iyo howlgallo aad u adag. Sidee lagu aqbali karaa Steve inuu yahay mid ku habboon ciidamada? Islamarkaana saynisyahanka ama dhakhtarka ayaa bambo kusoo tuuray ciidamada. Markay arkeen dhammaan askartii waxay bilaabeen inay baxsadaan si ay u badbaadiyaan naftooda, halka Steve oo u soo orday dhanka iyo bambagacmeedka waa uuna ku jiiftay. Dhammaantood aad ayay u yaaban yihiin, markhaati ayayna ka yihiin. Korneelka markuu arkay inuu yahay nafsiis hure, korneelka waa uu aqbalay Steve inuu ku biiro ciidamada kale. Waxaanu aragnaa Red Skull wuxuuna baarayaa awoodda Crystalline Cube isaga oo la shaqeynaya saaxiibkiis, wuxuuna isku dayayaa inuu awooddaasi soo saaro, taasoo ka caawin karta diyaaradda in ay duuliso. Waxaana la macno tahay in ay diyaaradda duuleyso shidaal la'aan. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku dagaalamo dagaal kasta, markaasna guusha waxay raaci doontaa asaga. Ugu dambeyntii saynisyahankan ayaa iqtiraaqay mashiinkan oo kale kadib halgankii maalmo badan, kaasoo nuugi doona tamarta Crystalline Cube, waxayna u adeegsan doonaan hubkooda. Becky Canter oo ka socota militariga waxa ay Steve u soo waday magaalada, sababtoo ah magaalada waxaa yaala mashiinka cajiibka ah uu sameeyey dhakhtarka, kaasoo kor u qaadi karta awoodda qof kasta oo bini'aadan ah. Waxaana loo alifay in loo isticmaalo ciidamada militariga ee Maraykanka. U isticmaaleen serum kaasoo iqtiraaqay dhakhtarka. Sidoo kale dhakhtarku magaciisa ayaa lagu daray saynisyahanada wax hindisay. Hadda Steve waxaa la geliyey gudaha vital rayska, waana lagu shiday. Mashiinka wuxuu bilaabay inuu gariiro. Qaar badan oo vital rayska ayaa bilaabmay inay kasoo baxaan. Steve ayaa ka qeelinaya gudaha maadaama uusan u dulqaadi karin xanuunka. Halka qolka vital.
Raysku wuxuu marayaa 70 oo keliya. Mashiinka ayaana bilaabay inuu soo deeyo falaare iftiin ah. Steve ayaa sidoo kale xaaladiisa noqotay mid aad u kacsan. Saynisyaankuna wuxuu go'aamiyey in la damiyo mashiinka, laakiin Steve waxa uu ku qaylinaya inuu yahay geesi, sidoo kale uu dulqaadan karo. Hadda mugga falaaraha vital raysku ayaa la kordhiyey, wuxuuna marayaa 100. Qof kasta wuu la yaaban yahay markuu arkay Steve markii la furay vital rayska, mid aad u xoog badan oo leh murqo badan, wuxuuna u muuqdaa mid aad u awood badan. Kadib waxaa meesha yimid ninkani gacan ku-dhiiglaha ah, wuxuuna xaday serumka isaga oo bistoolad ku dhuftay dhakhtarka. Dhakhtarka ayaana si xun u dhaawacmay. Steve ayaa u yimid dhakhtarka, wuxuuna u sheegay inuusan u ogolaan doonin inuu dhinto, islamarkaana serumkuna uu dib u soo celin doono. Hadda Steve wuxuu bilaabay inuu daba cararo gacan ku-dhiiglaha, balse gacan ku-dhiiglaha ayaa si deg dega ugu baxsaday. Hadda Steve ugu dambayntii wuxuu isu bedelay Captain America, wuxuuna bilaabay inuu si deg dega u ceersado. Gacan ku-dhiiglihii ayaa ka baxay waddooyin kala duwan isagoo wata gaarigiis. Captain America ma ahan mid caadi ah. Hadda gacan ku-dhiigluhu wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo biyaha, wuxuuna bilaabay inuu ku baxsado doon, laakiin Captain America ayaa qabtay isaga, balse isla markii gacan ku-dhiiglaha ayaa isu sumeeyey, waa uuna dhintay. Steve wuxuu ogaaday kadib markii uu ku soo laabtay inuusan nooleen dhakhtarka, serumkuna uu ka baxay gacanta ciidamada Maraykanka. Sidaa darteed hadda militariga Maraykanku ma dhisi karo askar badan oo awood sare leh. Markaas waxay go'aansadeen inuu Steve uu noqdo Captain America. Hadda Steve wuxuu hogaamin doonaa dhammaan askarta, maxaa yeelay asiga keliya ayaa ka xoog badan askarta kale. Sarkaalka Bucky Barnes ayaa ku jira xabsiga Red Skull, sababtoo ah wuxuu bilaabay olole ka dhan ah Red Skull iyo xubnihiisa, taasoo isagu lagu qabtay. Captain America wuxuu bilaabay diyaarinta inuu aadi doono halkaas si uu u badbaadiyey saaxiibkiis Bucky Barnes iyo xubnihiisa. Rasaas ayaa lagu bilaabay Captain America markuu soo galay goobtaas, wuxuuna arkay markuu gudaha soo galay Bucky Barnes inuu ku xiran yahay saalada. Buckyna wax dareen ah ma lahan. Captain America ayaa sii daayay isaga. Dhinaca baara markuu nasay Bucky, Captain America ayaa weydiiyey inuu fiican yahay in kale. Dabadeed Bucky Barnes ayaa ku yiri isagoo jirka Captain America taabanayo, "Waxaad noqotay super hero." Goobtan ayaana lagu qarxiyey markii ay bilaabeen inay kasoo baxsadaan. Saacadaha oo dhan ayaana dhammaaday, waxaana bilaabeen inay qarxaan, waxaana rasaas iyo dagaal ka dhex bilowday labada ciidan. Dhanka kale, Captain America iyo Bucky Barnes waxa ay soo gaareen buundada. Markaas waxaa sidoo kale joogay Red Skull, wuxuu soo socdaa si uu u dilo Captain America. Captain Americana wuxuu u dhaqaaqay xaggiisa. Red Skull wuxuu soo weeraray Captain America. Captain Americana isla markii waa uu isdifaacay. Hadda Red Skull wuxuu noqday mid aad u caraysan. Markaas wuxuu bilaabay inuu wejigiisa cas soo muujiyo, qolofka wejigiisana wuxuu ku tuuray dabka, islamarkaana buundada ayaa laba u kala qaybsantay. Red Skull wuu ka baxsaday halkaas isagoo kaxisay saynisyahanadiisa. Hadda Captain America wuxuu keenay Bucky Barnes iyo kooxdiisa xerada milatariga iyagoo badqaba. Korneelka iyo ciidamada kale waa ay farxeen, waxaana bilaabeen inay Captain America dhiirigeliyaan. Hadda Captain America wuxuu qoonqaabinayaan xaflad. Captain America wuxuu u sheegay ciidamada inuu ku arkay qariirad qolka uu ku jira Bucky Barnes markuu halkaas tegay. Wuxuu sheegay Red Skull inuu bartilmaameysaday magaalooyinka qaar, marka waa inaan ka taxadarnaa asaga. Captain America ee ciidamada waxay bilaabeen inay hubkooda diyaarsadaan. Captain America waxaa la siiyey gaashaan cusub. Hadda Captain America wuxuu ku hogaaminayaa tareenka. Tareenkana waxaa saarnaa Red Skull iyo saynisyahanadiisa. America iyo ciidamaduna wuxuu u yimaadeen inay qabtaan iyaga. Captain America wuxuu usoo diray ciidamada oo dhan tareenka. Hadda askarta qaar waxa ay saaran yihiin tareenka, markaana mid ka mid ah saynisyahanada Red Skull ayay gacanta ku hayaan. Korneelku wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo, saynisyahankuna wuxuu u sheegay inuu Red Skull u qorsheynayo inuu weeraro magaalooyin badan. Hadda Captain America wuxuu soo qaatay mooto isagoo maraya keenta. Halgan kadib waxa ay soo gaareen Red Skull saldhigiisa, sababtoo ah Red Skull ayaa hore u ogaay inay imaanayaan. Hadda Red Skull wuxuu diyaariyey diyaaradii uu lahaa, islamarkaa meesha ayuu ka baxsaday, laakiin Captain America waa u ogolaan kari waayey inuu meesha ka baxsado. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu ceersado. Gaarigana waxaa la saaran korneelka iyo Bucky Cantor. Captain Americana ugu dambeyn wuxa uu gaaray diyaaradda isagoo wato gaarigii. America ayaa si qarsoodiya u galay diyaaradda, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo Red Skull. Islamarkaana Red Skull ayaa soo weeraray Captain America isagoo ka soo muuqda dhinaca dambe, wuxuuna gacanta ku haystaa qori laser ah, wuxuuna bilaabay inuu toogto Captain America, balse Captain America wuxuu isaga difaacay isagoo adeegsanaya gaashaankiisa. Red Skull iyo Captain America aad ay isu garaacayaan. Dhinaca baara markay dagaalameen, Captain America wuxuu ku tuuray Red Skull mashiinka. Hadda nidaamka diyaaradda wuxuu bilaabay inuu qalqalo, diyaaradduna waxay bilaabaday inay hoos u dhacdo. Hadda Red Skull wuxuu uu soo galay meesha laga xakameeyo diyaaradda isagoo xakameynaya diyaaradda. Kadib mar kale ayuu soo aaday dhankii Captain America isagoo wata bistoolad laser ah, wuxuuna u hanjabayay Captain America, laakiin isla markii wuxuu rasaas ku furay Captain America, isagana wuxuu isaga dhigay gaashaankiisa, balse Captain America Red Skull wuxuu kusoo tuuray gaashaankiisa, waxaana jabay meesha uu ku jiray Karate Sling Cube. Kadib Red Skull ayaa soo qaatay, wuxuuna bilaabay inuu Dhalaalo isaga oo tamar badan ka qaadanaya. Islamarkaana waxaa la waayey Red Skull. Waxaa laga yaabaa inuu awoodi waayey awoodda Cryoslean Cube. Cryoslean Cube ayaa dhulka ku dhacay, wuxuuna dalooliyey diyaaradda. Hadda Captain America wuxuu yimid meesha laga xakameeyay diyaaradda, wuxuuna ogaaday in Red Skull uu weerarayo dalkiisa isagoo adeegsanaya diyaaraddan, sababtoo ah waxaa sidoo kale diyaaraddan ku rakibnaa bamgacmeedyo iyo gantaalo. Captain Americana wuxuu ogaaday inuusan haysan wax fursad ah. Daqiiqada kadibna diyaaradda waxay si toos u duqeyn doontaa magaalooyinka. Captain Americana ma rabo inuu burburo dalkiisa. Markaas wuxuu go'aansaday inuu naftiisa huro, wuxuuna rabaa inuu diyaaradda ku burburiyo meelaha barafka ah. Markaas qof bini'aadan ahi wax dhibaataa kama soo gaari doonto. Isla markaana sheekadoo dhan waxaa ka sheekeynaysa Peggy Carter. Peggy Carter aad ayay u murugaysan tahay, waxaana jecel u qaaday Captain America. Goobtuna waxay ahayd mid qiiri iyo murugo ah. Ugu dambayntii diyaaradda Captain America ayaa ku burburtay qaaradda Antarctic. Sidaa darteed ayaanu aragnay bilowga filimka kooxda cilmi baaristu waxa ay heleen gaashaanka Captain America iyo diyaaraddii ku aasneed meesha barafka ah. Taasina waxay la xiriirtay dhacdadan. Kadib waxaa la arkayaa hindisihii mashiinka, kaasoo helay Cryoslean Cube-ka. Kadib waxay aamineen haddii Cryoslean Cube-ka la helay, sidoo kale Captain America inay heli karaan. Ugu dambayntii kooxda cilmi baaristu waxay heleen Captain America, waxaana keeneen qolkan asigoo mir daboolan, sababtoo ah dhacdadani waxaa ka soo wareegatay 70 sano. Captain America waa uu xasilay kadib marka uu soo toosay. Wuxa uu la yaaban yahay raadiyaha. Markaas waxaa ka socotay falanqeyn ciyaar dhacda 70 sano ka hor. Isla markaana bannaanka ayuu usoo baxay isagoo ordayo. Dabadeed ninkani ilbuunka ayaa ku yidhi: "Bannaanka ayaa usoo baxday, waxaanu ku fikiraynay inaan si tartiib tartiiba kugu sharaxno dunidani cusub si aadan u wereerin. Hadda wax walba waa fahantay, waxaana tahay qof caqli badan." Hadda qaybta koowaad ee filimka Captain America halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Lana soco qaybta xigta. Haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Ha ilaawin inaad tiraad channelka subscribe, siina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.